بسم الله الرحمن الرحيم، بنستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida ku nool, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo wadamada dariska la ah. Caawa barnaamijkeena siyaasadda Geeska Afrika, usbuuca aakhirkiisa ama maalinta Axadda aan ugu talagalnay, waxaa had iyo jeer habeen walba aan kusoo bandhignaa Shacabka TV barnaamijka siyaasadda Geeska Afrika iyo dhacdooyinka waaweyn ee Geeska Afrika ka socda. Sidaa ka wada warqabtaanba, Soomaaliya xaaladii amniga iyo xaaladeedii siyaasadeed iyo masiirkeediiba waxaa loo wareejiyey taladeedii magaalada Entebbe ee Kampala ka tirsan, oo harada Lake Victoria saaran. Shirkii lagu qabtay waxaa la go-aamiyey in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni amniga iyo siyaasadda Soomaaliya iyo isu keenista federaalka, maamulada federaalka ka tirsan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inuu isagu ka howlgalo, sidii uu Mahiiga berigii uga howlgalay ee uu Sheekh Shariif ula shaqayn jiray. Madaxweynaha Soomaaliya nabsigii uu berigii kacdoonka ku sameeyey madaxweyne Farmaajo oo isaga ka horreeyey, waxyaabihii uu ku hadaaqi jiray ee uu odhan jiray talada in Uganda la geeyo ha ku qasbin ummadda, tiibaa maanta haysata. Waa nabsi weeye, nabsiguna meel ma jiro. Sidaan ka wada warqabno, shantii qodob ee ka soo baxay shirkaas, hal qodob oo ka tirsan ayuu la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya uu ka hadlay keliya, qodobkaas oo ah sidii loo diyaarin lahaa ciidanka qaranka Soomaaliya, taas oo ah qodob afka baarkii uu laga yidhi, aan diyaar loo ahayn. Sababtana waxa weeye, bismillaah, haddii ciidamada Soomaaliya la dhiso sida iminka uu Turkigu wado, waxaa meesha ka baxaya lacagta lagu bixinayo wadamada shanta ah ee malaayiinta doolara ee 40,000 ee doolar askarigiiba la siinayo. Dowlad walba oo ciidan uu ka joogo Soomaaliya waxay ku xisaabtantaa bajad dowladeed oo lacag fiicana oo malaayiin doolara oo kasoo gelaya Soomaaliya. Askartooduna xeriyay iska dhex fadhiyaan, dagaal ma galaan. Sidaa daraaddeed wiilasha 100-ka doolar la siiyo ee aan keerka haysanin, ee aan cuntada fiican haysanin, ee qalqalalay, kuwaas weeye kuwan dhimashada iyo dagaalku ay dusha ka saaran yihiin. Waana sababta keentay in aan waddankani dowlad yeelan, maadaama ciidan qaran aan loo ogolayn in loo dhiso, dadkii dhisan lahaana ay yihiin dadkan maanta diyaaradaha saaran ee aan diyaar u ahayn in Soomaaliya ay ciidan yeelato. Qodobka ciidamada Soomaaliya ku fogaan maayo, sababtoo waa sheeko dheer. Wixii hore loo dhisay oo dhanna in la dumiyey oo la kala diray waa ka warqabnaa. Dhibaatooyinka Soomaaliya haystayna ka mid tahay ciidan qaran oo aan Soomaaliya lahayn, ciidamadii oo kolba meel lagu jebinayo oo bilaa saad ah, bilaa raashin ah, bilaa hogaana, wiilal yaryar oo 20 jira ah, jenaraalo layska wada siiyey, ama taliyo booliis ha noqdo ama taliyo ciidan ha noqday. Raggii khubarada ahaa ee 60 jirada ahaa, 70 jirada ahaa, Soomaaliya dowladnimadeedii iyo qaabka militarigu u shaqeeya aqoonta u lahaana ay dariiqyada Xamar ku gaajoonayaan oo aynu waxba haysanin. Calaa ayi xaal, qodobka koowaad ee ugu muhiimsan ee shirka Uganda Soomaalidu ay ka faa'iideyso waa qodobka isu keenidda federaalka Soomaaliya, in dib la isugu keeno siyaasad ahaan iyo dhaqaa iyo fikir ahaan, oo ummadda waxwada leh ee Soomaaliyeed Ee siyaasadda ku lug leh, ee stakeholdersku ku jiraan, ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan xilalka hayni ku jiraan, ee muwaadiniinta fiican ee waddanka u naxayaa ku jiraan, in la dhiso platform shir ah oo isugu yimaadaan. Intaan Juun la gaadhinna, madaxweynaha Soomaaliya mandate baa la soo siiyey. Juun intaan la gaadhin waa inuu shir Muqdisho ku qabtaa, shirkaasna uu ku dhawaaqaa in ay Soomaali isugu timaado, kadibna balaan la dejiyaa doorashada dhici doonta iyo qaabka looga heshiinayo. Qodobkaas horta waa qodobka ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed anfacaya. Qodobada kale waa tababarka ciidamada Soomaaliya, in loo diyaariyo ciidan qaran oo iska beerlaxawsi ah, in Soomaaliya laga taageero diyaaradaha, maadaama ay Turkigu 12 diyaaradood Soomaaliya siinayaan oo helikobtaro ah. Afrikaankii talaa ku caddaatay, waddan walba air force buu leeyahay, waxbana kama caawiyo dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed hadday baraarugeen nimankii in sirdoonka Soomaaliyana la horumariyo, in hawada Soomaaliyana ciidamada laga dhiso xagga cirka. Labadaa qodobba waxa weeye waa laba qodob oo loo dan leeyahay in lagu carqaladeeyo dowladda Turkiga waxtarka ay hadda samaynayso. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shirka muhiimadiisu uu u daaraa, oo ah in dhaqaale loo raadiyo lixda waddan ee aanay Soomaaliya ku jirin ee ciidamadoodu ay dhex taagan yihiin Soomaaliya oo Masar lagu soo daray, waa Uganda, waa Kenya, waa Etoobiya, waa Jabuuti iyo dowladda Masar. Burundi baa laga saaray halkaa, looma cusboonaysiinin kontraagii. Waxay markaa hadda arrintani muujinaysaa ujeeddada dhan ee shirka horta laga lahaa. Laba qodob bay ahaayeen. Xogeyaha UN-ka u fadhiya arrimaha Africa iyo Soomaaliya oo Swan la yidhaahdo ayaa shirka horta co-chairman kula ahaa madaxweyne Museveni, martidana waxaa chairman u ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan wuxuu hordhac u yahay shir ka dhici doono Uganda oo la isugu keeni doono Soomaalida intellectualkooda iyo siyaasiyiintooda iyo ragga xilalka haya ee hadda anugu waxaan u aqaanaa inay warlord yihiin, nimanka magaalooyinka jooga ee aanay Puntland ku jirin ee Xasan la shaqaysta, iyo ninka Kismaayo fadhiya isaguna magaalada keliya dhex fadhiya, iyo madaxweynaha Puntland oo isagu state saxa oo federaal ah madax ka ah, reerbaha iska haysteen. Shirkaas Uganda ka dhici doona wuxuu u daaran yahay qaabkii berigii hore madaxtinimada looga xayuubiyey ra-iisul wasaarihii xilligaas joogay Farmaajo, oo loogula taliyey inuu awoodda Soomaaliya la tuso inay gacanta ku hayaan Uganda iyo dowladaha Afrikaanka ah. Sidii oo kalea kusoo socota hadda Xasan, waana wixii uu isagu Farmaajo ku handadayay sanadkii hore intaan doorashadii dhicin 2022. Hadda markaa talada Xasan la soo siiyey, Xasan laba qodob baa loo soo dhiibay, waanu bilaabay already. Wuxuu bilaabay inuu wadatashi la yeesho Mudulood iyo Hawiye si uu uga talageliyo waxa soo socda. Talada koowaad waxa weye inuu Soomaali isu keeno intaan Juun la gaadhin. Micnaheedu waxa weye waa in shir lagu qabtaa magaalada Muqdisho, lagu casumaa dhammaan siyaasiyiinta iyo maamulada ay arrintani khusayso. Kow. Ta labaad waxa weeye oo Xasan loo soo dhiibay in uu diyaariyo mandatekii doorashada.
Doorashaduna ayna noqonaynin tuu isagu watee ma wax lagu heshiis yahay inuu soo diyaariyo. Labada qodob ee shirka Uganda lagula wareegay Soomaaliya siyaasadeedana waa qodobka amniga oo taladii loo wareejiyey Museveni loo dhiibay, iyo midaynta siyaasadda Soomaalida si loola dagaalamo Al-Shabaab iyo Daacish, in la mideeyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Taana waxaa loo xil saaray Madaxweyne Museveni. Labadaa qodob ayaa horta Soomaalida khuseeya. Qodobka saddexaad waa dhaqaalaha, lacagta malaayiinta dollar ee 180 ilaa 190 milyan oo dollar oo dowladaha Soomaaliya ciidanku ka joogaanee hadda shanta ah marka laga reebo Burundi, lacag ay siin doonaan ciidamadooda xeryaha lagu ilaalin doono. Mashruucaas oo ah mashruucii ugu weynaa meesha loo tagay. Intaas waa intii shirka ka soo baxday. Madaxweynaha Soomaaliya laba wadan oo kale ah Qatar iyo Turkiga ayaa si saxa u caawiyey marka loo eego wadamadan iminka shirarka kasoo qeybgelaya ee dariska u badan iyo Masar. Waddanka Qatar wuxuu bixiyaa lacag joogto ah oo Soomaaliya uu u siiyo mushahar ciidanka ah. Waa la cunaa lacagtaa, waa la boobaa. Haddana waxaaba gacanta ku haya saadkii iyo militarigii, dhaqaalihiisii oo dhan waxaa ku haya qoyskiisaa gacanta ku haya. Waddanka Turkigu isaguna wuxuu Soomaaliya ka caawiyaa xagga mushaharka wasaaradaha iyo shaqada iyo maamulka dekedda iyo airportka oo dhaqaalaha ka soo baxa toos u hoos taga madaxtooyada, taas oo jeebka lagu shubto, diyaarada lagu raaco. Waxaa kaloo uu hadda dowladda Turkigu ay u offer garaysay Soomaaliya 12 diyaaradood oo heshiiskii military ee lala soo galay ku base garaysan in air forceka Soomaaliya loo dhiso oo dadkii Turkigu soo tababaray la howlgeliyo. Marka waxyaabaha duulaanka lagu yahay ee la rabo Soomaaliya in laga joojiyo ayay ka mid tahay dowladda Turkiga in aanay military ahaan iyo dowlad ahaan Soomaaliya u dhisin. Turkigu waa dowladdii keliya inoo soo gurmatay, waan ognahay. Dowlado kale oo iyaguna inoo soo gurmado, Uganda ka mid tahay, waa jirtaa oo dad badan meesha kaga dhinteen. Laakiin Turkigu waxa uu ina taray hadda waxa uu inoo geysanayaa ka badan. Soomaaliya oo faqiir ah oon waxba haysanin oo aan dhaqaalo lahayn oo dowladnimadii Soomaaliyeed oo dhan ka burburtay oo shacabka Soomaaliyeed wada qatan yahay oo hadda soo kacayso oo rabta inay cagaha isku taagto, heshiiska betroolka ee lala gelayo waxa uu ahaa, waxay ahayd in lagu base gareeyo nolosha shacabka Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa. Maaha in nolosha dadka Turkiga ah ee Turkiga ku nool loo raadiyo shaqo iyo investment. Maaha. Waa ogol lahay in Turkigu wax faa'iido, laakiin faa'iidada waa in xooggeeda ay Soomaalidu heshaa si looga badbaado dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba ku nool. Dibaddana caruurihii baa ku baaba'ayo, saxaraha ku dhammaanayo, tahriib wada yaacayo. Dibaddii ay u noqotay jannadii inay u socdaan, gudihiina waxaa ku baaba'san dadkii noolaa oo aan shaqo haysan, oo aan dhaqaalo haysan, oo meelay u foof tagaan haysan, oo dowlad caawinayso oo mushahar siinaysa jirin, oo aan kii xanuunsanayay wax care garaynayaa jirin, kii da'da ahaa gaajo ugu baktiyayo guriguu dhex jiifay. Cuqubaa halkaa ka dhalanaysa. Waxaana ka warqabnaa madaxweynaha Soomaaliya inuu difaacay heshiiskii shidaalka, isagoo ku sheegay in si qaldan dadka wax loogu sheegay. Maaha, si qaldan looma sheegin. 90% in Turkigu uu qaato shidaalka Soomaaliya marka la gado dhaqaalaha ka soo baxa, taas maaha wax qarsoon, meeshay ku qoran yihiin. 5%na in kharash loo jaro oo.
Oo Soomaaliya ay qaadato royalty percentage oo ah 5%. Annaga ma royal baan nahay, ma boqortooyaan nahay, mise royal familyga soo socdaan noo noqonaysaan, Xasan Sheekh oo adiga iyo qoyskaaga? Waxaas waxna anfacaya maaha. Dalka waa wada leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Haabiil Cabdi Haybe, kursiga aad ku fadhido kursigiisii weeye. Lacagta aad diyaaradaha ku raacayso lacagtii Haabiil weeye. Waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana ila leh inaan kugula xisaabtamo oo aan ku dabagalo oo aan kugu qabsado. Xaq baan u leeyahay, madaxweyne. Adiguna waa inaad isoo hor fadhiisataa ood ii caddaysaa dulmiga aan kugu haysto. 5%-ka Soomaaliya la siinayo maxay tahay? 100 qaybood marka loo qaybiyo ayaa Soomaalida baahani shan qaadanaysa, Turkiga dharagsanee dalkiisu dhisan yahayna uu 95 qaadanaya. Maxay tahay waxaas? Ma heshiis ummadda Soomaaliyeed u cuntamaad leedahay weeye heshiiskaas? Difaaca aada difaacaysa heshiiskaasi muxuu yahay, madaxweyne? Aad baan uga xumahay damiirkaagu inuu ku siiyo caruurta Soomaaliyeed ee ku baahan Xamar gudaheeda iyo Soomaaliya gudaheeda iyo wiilasha dhalinyarada ee 20 jirada ee saxaraha ku dhimanaya dhaqaalahoodii in aad Turkiga kula heshiiso 95% in dowladda Turkiga qaadato. Turkigu uma baahna shidaalkeena. Hadduu wax inoo soo saarayo, 50% 100-ka sane soo socda ha qaato, laakiin inaan 50% wax ka badan qaato waa dulmi. Waxay ahayd at least in 45% ummadda Soomaaliyeed loo qorsheeyo, 5% kharash loo qorsheeyo, 50% dowladda Turkiga ee maalgelinaysa shidaalka ee awoodda military iyo awoodda dhaqaale eena duldhigaysa in dhaqaale ahaan ay noo dhisaan oo siyaasad ahaan ay waddankeena ka dhisaan. Siyaasaddan inaga kharibantay in la dhiso oo cadaalad wax loo qaybsado, iyo in military ahaan aynu isdhisno oo aan la dhisin reer gaara. Hadda Hawiyaa la dhisaa iyo Daarood oo hubkii waddanka loo dhiibaa oo taladii waddanka loo dhiibaa oo wax walba iyagaa qaybsada. Caruurta la dhoofinayo waa labadaa reerood. Dadka wax soo baranaya ee safaarada, caruurtu inay wax noo soo bartaan raalli baa ku nahay, kama soo horjeedo labada reerood keliya inay waxtaa wax soo bartaan, laakiin dee fair maaha caruurtayadiyo wada dhooban in kumaankun la dhoofiyo, caruurtayadiina ayna waxba waxbarasho haysanin, nolol haysanin, mushahar haysanin, dowladnimadii shaqo ku lahayn, shaqaalihii dowladda laga qadinayo. Waxaas waxaan aqbali karna maaha. Gabagabadii, heshiiska lala galay Turkiga ee madaxweynuhu uu maanta difaacay, 90% waddan baaba'san danihiisa lagama talinin. Sidaa daraaddeed heshiiskaas waa in dib loogu noqdaa. Dowladda Turkigu at least ugu yaraan 45 waa inay ummadda Soomaaliyeed usoo celisaa. Shan kharash ha ugu qosato, 50-ka soo hadhay 100-ka sane soo socota hadday doontaa qaadato, laakiin bal lifeline-kaa yaree noo soo baxay, war baybkaas oo malabka ah ee ay Khaliijku ay ka dhargeen, war baybkaa bal waxaa noola ogolaado oo caruurtayadii ha loo ogolaado, dowladnimadii inoo qaybiya oo waxaan isku sii socon karna maaya, aynu wax qaybsano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka maanta caawa fariin aan u dirayo Somaliland iyo qowmiyadda aan madaxda u ahay ee Direed, shacabkeeda koonfurta Soomaaliya ku nool, xildhibaanada Direed ee dowladda federaalka Soomaaliya labada aqal ugu jira, aqalka sare iyo aqalka hoose nimanka ka ah ku-xigeenada iyo qolofta madhan ee aqalka sare fadhida ee guriga duqooshinka ah. Waxaan kaloo u dirayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahana senatarka Saalax.
Ayaa ka hadlay dagaalka.
Waxaa kaloo aan u dirayaa fariin wasiir Maareey oo si gaara ugu dirayo iyo xildhibaan Gobson.
Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya marxaladda ay marayso waa marxalad crucial ah oo u baahan xuquuqdii ummadda Direed in meel la saaro. Doorashada soo socota iyo maamulka codkeenna iyo war ummaddan aa matashaan ee Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Bakool, Jubbada Dhexe, Gedo, Banaadir, meel kasta degan, deegaan doorashadiinii baa meeshaa ka soo baxaysa. Saddex maamul goboleed, maadaama Daarood uu samaystay saddex maamul goboleed, Hawiyana uu saddex maamul goboleed samaystay, hadda sharciga waa la jebiyey. Waxaana loo jebiyey Somaliland iyo Puntland baa sharcigii lagu jebiyey, maadaama Khaatumo laga soo dhex saaray. Nimanka Xamar jooga gobolka Banaadir bay rabaan inay sharciyeystaan, Khaatumana ay u sharciyeeyaan inay maamul goboleed Daarood noqoto. Waxaan markaa idiin soo jeedinayaa, maamul goboleed baan ku dhawaaqayaa anigu Haabiil ahaan, waxaana ka dhisayaa Koonfur Bari Soomaaliya oo Biyomaaldego, Waamo iyo Waaqdhoobay oo Warday iyo Mandaluug iyo Biyomaal leeyihiin, iyo Waqooyi Bari Soomaaliya oo Galmudug iyo Puntland halkay iska soo galaaneed ay ku taalla Towfiiq iyo Camaara iyo ay ku yaalaan oo baddaas ah. Intaas maamul goboleed Suraa ka dhisaynaa. Maamul goboleed Biyomaalna waxaan ka dhisaynaa Shabeellada Hoose oo ah Koonfur Bari Soomaaliya. Maamulka saddexaadna waxaynu ka dhisaynaa Waamo iyo Waaqdhoobey oo ah dhulka Warday iyo ay degaan Mandaluug iyo Biyomaal oo Jamaame ku jirto. Saddexdaa maamul goboleed baan dhisaynaa. War hala igu taageero, xildhibaanadow, isu qaybiya fariintayda. Waxaan idin leeyahay, Somaliland waa inay maalgelisaa maamuladaas, maadaama iyada lasoo farageliyey, iyaduna waa inay si toosa uga qayb qaadataa. Anaana shaksi ahaan Madaxweyne Ciro anaa abiilkaas u geynaya, gacanteyda uga geynaya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo shacabka Direed meel kastay joogaan qadiyaddaa inay igu taageeraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.